La helo SSC Khaatumo Maakhir State iyo inaan la helin oo uu noqdo SSC Khaatumo. Waxaad ogaataan labadoodana waxaa culays weyn SSC Khaatumo Maakhir State baa culays badan. Taasaa laga yaabaa inaynu statena ku helo, taasaa laga yaabaa caqli inaynu ku helo, dhaqaale ku helo, xoogna ku helo. Sidii lagu gaari lahaa intan iyo inta ka inaga maqan ee magaalada joogta ayay ku xidhanta. Waxay la tahay marinkeediina waa garanaynaa, caqligeediina waa haynaa, muxuu ahaa ragna gacanta way ku hayaan. War kuwa ku hayow, ha noqonina ninkii maxaa la odhan jiray hullaabada xumaa ee lalahaa muxuu qarsanaya, hullaaba xume ha muxuu qarsanaya. War maamul dhan oo la dhisayaa xagala geel wax gunti la geliyo ka weyn. War wuxuu ha noqdeen wax ummaddu ay arkayso oo cad ha noqdeen. Waxaan hadalkayga ku soo gabagabaynaya iyadoo salaadii ay runtii taagan tahay, cuqaashii hadashay waxaan leeyahay haddii dee shirkan shirar dambe oo ka dambeeya la waayo, waa saaad sheegayseene. Anigu de kolleyba retirementkaygii baa soo dhow, xilligaan shaqada ka fadhiisan lahaa baaba ii dhow baan dareemayaa. Dhallinyarada dambe haysaa waxa weeyaan, haddaad noo yeedhaana waa idiin imanaynaa, haddaydaan noo yeedhinna waa idiin yeedhaynaa. Uun Garaad Faaraxow ku tashada kii ugu horreeyey inuu yahay, laakiin kii ugu dambeeyey inaanu hayn. Aad iyo aadna waa idiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa idin salaamaya. Horta waxaa Ilaahay mahadiisa odaygii inuu ka soo lugo'ay wuxuu raadinayey inay mar hore dadkan ka tageen qabiilkii waxa la dhihi jiray, runtana ay isku dhaqayaan, waxa ay ka shaqaynayaan isagii dadka la midana ayna deegaamadan ka shaqaynayn. Oo maasha Allah, odaygu cimaamaddii iska riday iyo intii la fadhiday iyo wixii la mid ahaa, sakiintiina waa laga diiday, sakiintana qaadamadaa lagu yirinayo. Ummaddana waa ka soo gudubtay xilligii qabiilka dadka siyaasadda ku kashmay ay maaragtay qabiilku ku taageeri jireen, way dhaafta. Marka xaqiiqadu ku soo dhacay waxun muu sheegin haddeer, laakiin dhabtu ogaaday. Qofku marka uu dhabta og yahay ogaadana.
War Jiirow, baaqaa kaa horreeyey saddexda qodob ay soo saareen markuu maqlay buu khudbaddan mariyey.
Warmaya horta de wuxuu raadinayey reero iyo qabiil iyo wixii uu raadinayo, kuwa la joogay shirka la dhigayaaba baa ka jexjeexay odayga. Caadi waa warqadii yareed wixii la wareegayay waa laga jexjeexay. Marka guuliga gobonimo, dadkan waa dhaafeen xilligii qabiilka, waqtigii qabiilka iyo maaragtay reer hebel iyo dhulbaanto la kala guro iyo dhulbaanto loo kala saaro. Waxaan ku odhi Cabdi Garaad iyo Faarax Garaad iyo Maxamuud, wixii waa ka tageen, waa hore ka tageen, ma garata? Marka shacabkii buu ka heli waayey wax jaanis ah, wax maaragtay daldalool ah, wax eed ah, waxba uu ka waayey. Waayo shaksiga marka lasoo dirsado oo shaksi kale lagu shaqaynayo, qabiilna waxba kuma bedeli karo, isaga fikirkuu leeyahay waxba kuma bedeli karo. Siyaasiyiinta kashabmayna waxa ma bedeli karaan. Marka guuriga gobonimo shirkeena kusoo laabanayna. Codkaasuna wuxuu ahaa shirkii Garaad Faarax oo saacado dambe isbedelay oo 30 qof ah. Waaba yaabay, waxaa Garaad Faarax reer Cabdixor baaba ka badan, waxaa qalda Garaad Faarax 30 qof, Garaad Faarax 30-ka qofa ee meesha fafadhiya, reerka tolka ee laadheeraha dhigo. Wallahi maanta bilaayaa dhacday wallahi. Wuxuu soo fadhiisiiyey 30 qof soo fadhiisiyey waa Garaad Faarax. Facebook waxaa isqabsatay, Garaad Faarax ayaa mabayla fadhiya, Garaad Faarax ayaa gacanta taagay.
Jiro, Jiro, laba Jiro, Jiro. Ah, xitaa xagga dambe ma maqlaysaa meesha marka leeyahay sacabka, sacabka dad fadhiyoona sacab xitaa meesha
Sacabkii waa la
Waniyow, reerkood mau dhamayn meesha saddexdii yarayd ee aragtidiisa aaminsanayd intuu qol ku soo xiray.
Wallahi billahi inta la fadhida xataa ma aaminsanay.
War xitaa kuwa sacabka aaminsanayn wuu ku khasbaya xas sacabka in loo sacabiyo hadal kasta.
Wallahi billahi tallahi Facebook.
Waniyow, ninkii gacma yara maxaa loo xidhay maanta? Gacma yaraa la xidhay baa la yidhi.
Warriyo basaasiintii oo dhan waa la guray, ma garatay? Odayaashii waa la daabulay, wixii laga shakisanaa.
Run ahaan dee maxaa ninkaa lagu haystaa? Muxuu sameeyey?
Waxay dhaheen maanta niyo reerkii dhaladii bay soo kariyeen, way kariyeen.
Gacma Yare warmaya, Gacma Yare muddadanba wuxuu waday qalalaasa sidii uu waayo kursiga xildhibaanka beesha. Meel walba inuu istaago, inuu u dhaqmo sidii tiktokaradii magaalada yimi oo kale, uusan u dhaqmin sidii nin weyn oo wasiir soo ahaan jira. Uma dhaqmin ninku muddada. Marka waa la yara nasiye, keligii maaha walaalle.
Waa rag badan baa la xiray.
Dhowr iyo 20.
Dhowr iyo 30 dhow wallaahi.
War iska daa Warsangeliga oo dhowr iyo 20 dhulbahantihiyaa la nasiyey. Uma baahni annagu tiktoker iyo waxda baran.
Tuuto tuusho ma la xidhay xitaa?
Haa.
Waa la nasiyey tuuto juute kilwe suldaankii.
Wuxuu Waa guraal ka dhacday odayaal xataa Warsangeliyaa la guray, ku gura ku gura ku gura.
Yaa waalanta.
Maya. Laakiin jiro arrintaas iyo nimanka
Warsangeli maaha
kun iyo shan boqol
Dhulbahantaha 23 baa la xidhay.
1500 oo ciidan ah oo tababar u socday baa maanta moogtahay laamiga ku gardiyey maanta maqribkii. Mise waxa ka iyo gig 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 oo dadkii oo dhulka u dhaqaaqa xaliniyo maanta bad baa ku jirnay. Dhaladii bay soo karsadeen, waxa wax ka weyne dadku caadi bay ahaayeen talo ma dhaladii bay kariyeen, dhaladii bay kariyeen. Waxa kaaga daran ka gees ka gees inta gaarida ka soo qaadeen bay dhinaca kale ku geeyeen. Bismillah, anaa yaa waxno waxa xagga laga soo dareeriyay. Hadda waniga Xasan weydiinayay tulasakaab waa ciidankii tababarku ka socday oo gaarida magaalada ku dhex sameynayay. Marka anigu dalku waa dhaqaaqay, hore u socdaa. Wixii maseer u dhimanaya ha u dhintaan. Calankuna waa calanka blue buu wadahaa, waa lagu daray calaamadii reer Maakhir. Saasuuna lagu codeeyey, saasuuna ku soo baxay. Insha Allah kulle hadda waa la wadaa, waana la soo dhameeyey. Ninkii Jamaal ahaa iyo ninkii Geesood ahaa wuxuu yidhi annaga tiktoker ciyaar ismadaa waaweyn uma taliyo, oday yar, oday meeshaas ka fadhiyo oo tiktoker ah iyo
Bakayla soo bakayla eeg, bakayla live ku jira ilaa maanta la soo qorayaa, muxuu sheegayaa?
Wara waa Qaylo badan baa ka socota, waan arkaa lifeka, waan arkaa, laakiin qaylo badan baa ka socota.
Jirow.
Qodobada hadhow baa si fiican u dhegeysana markay soo baxda.
Haye.
Ah, shirku de waa buuq iyo qaylo weeye, magarata? Marka maanta wallahi waxaa ka dhacday hala daabulo, hala daabulo, hala daabulo ka dhacday. Warsangeliga laftarkiisa jooga qaarkii baa lasoo diray.
War ina cawkaa kuwa badan laga xidhxidhay, ina Gacmo Yare iyo rag badan oo u watay.
Ha, war dhegeysta.
Iyo miyaa waalanta?
Waxaa lasoo diray qaar Warsangeliga ka mid ah, dad daacad ah baa jira oo wax raba. Qofku markuu wax rabo oo uunan dee dhahayn ama iga hoosee la siman yahay, waxba la isku diidi maayo. Meesha qodobaa la kala saxeexday, cad baa ka soo baxay, laakiinse niman
Gacan saddexaad baa ku jirto oo foodeynaysa.
Niman basaasiin ah oo waxna aan ahayn oo basaasiin oo lasoo dirsaday oo dad kale u shaqaynaya, wallaahi maanta waa laga buuxiyey. Adeer, cidna la baryi maaya la yirniyo.
War Yaasiinkii ma la xidhay? Kii Yaasiinka ahaa, kaasaa ninkaasaa basaas huranaya.
No, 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 war Yaasiin Ducaale waa ragga daacadda, waa nin Nuux Cumar niyo ninka.
War Yaasiin Ducaale markii dagaalka socda waa ninka Hargeysa joogay, ninkaas waa nin basaas Soomaaliya la shaqeeya, Jirow.
Ma joogin, war Yaasiin War Yaasiin Ducaale waa reer Minneapolis. Yaasiin Ducaale waa ma joogin.
War waa ogahay, waa wages buu ahaa niyo, waa aqaanaa nin Yaasiin, laakiin ninkaas waa basaas toosa, Jiro. Runta haddii la isku sheegay, odagahay waa basaas, xitaa suu hadlayo, xitaa kaamerooyinka sugu ani ninkaas waa ka shikiyay maalinta.
Maya, dhegeyso. War Yaasiin Ducaale ninkaasu maaha basaas, Hargeysana muu joogin markii dagaalka socday. Waa comedian, laakiin wuu iska kaftamaa, wuu iska xaraabaystaa, laakiin waa nin daacada weeye, ma garata?
War Jiro, dagaalka markuu nagu socday Hargeysa hotel ka joogay, life uu soo geli jiray be.
War aniga War aniga markii dagaalka socday anaaba garanaya maalata aniga Yaasiin Ducaale. Adigu Minneapolis buu degan yahay, ma joogin Hargeysa.
War horta Garaad, horta Garaad waa ku salaamay, Garaad waa ku salaamay.
Hadda waa degan. Waa ka qaaday.
Jirow.
Adeer, waa ka qaaday.
Horta war xunow lagu waa, war xunow lagu waa.
Wuxuu lagu ahaa wallah.
Antayo Marba mar dhaweyd baa gebigaygaba nala kiciyey oo aan wareernay oo xataa anigu aan iskala bedelay.
Waa garta.
Ilaa iyo aan Laascaanood wacay oo dadkii meesha joogay aan la hadlay oo xaaladii oo dhan soo ogaaday. Horta waa lagu heshiiyey shirkii. War cusub baan kuu hayaa, waa la isku raacay.
Waa garta.
Calankiina sida halkaa u saartaa loo bedelay, kaasaa la qaatay.
Magaciina waxaa
Waxaan u soo koray inaan igu dhaho, maadaama nin Warsangeli tahay, please, one week social media ka fadhiista, especially Facebook.
Horta gal muud gal oo waa la wareeray, dadku waxbay wadaane. Nin waxaa kaloo dhacday, magacii Waqooyi Bari waa laga guuray, SSC Maakhir baa magacii laisku raacay.
Si fiican.
Magacii waa la bedelay ee ahaa Waqooyi Bari, SSC Maakhir baa magacii laga dhigay.
Haye.
Waa warka xaqiiqada ah.
Wad, ii wad, ii wad sheekada.
Xildhibaanadiina waxaa laga dhigay 83 oo sideed Sideed 38 waa Maakhar.
Ii wad sheekada. Haye.
Qolada Maakhar baa la siiyey, 45na waxaa la siiyey Khaatumo.
Haye.
Marka waxaa la dega ma ku jiraan?
Aabalowkaadiyo.
Qolo walbi way wadataa, qolo walbi waxay wadataa dadka la dega.
Ii wad sheekada, war noo daayaa, noo dhameeye. Noo
Qolo walbi waxay wadataa cidda la degta
Ilaahu aadan beerka beelin.
Baa u saaran.
Haye. Haye.
Warsangelina 38-kooda waa lala wadaagaa oo dadka la degan baa la wadaaga.
Weeye.
Khaatumona waxaa la wadaagaa dadka la degan.
Weeye.
Haddii Ilaahay ku idmayo, toddobadaasaa la isdheeryahay uun.
Weeye.
Wixii kale oo dhanna waa lagu heshiiyey.
Halkee warkaa Ilaahay kaaga soo dhiibay?
Rag xogugaal u ah oo ergada ka mida baan la hadlay.
Ii wad sheekada, haye.
Marka way dhammaystiran tahay baashu.
Way isku fadhidaa dheh.
Haa, markii hore Markii hore annagaa kala boodnay oo kala shakinay.
Adeer Daahir, may maqashaa? Ha niyo, maya, horta maya, horta niyo qaylo badan baa iska jirtay.
Wiilkaaga wiilkiisu kuu waran.
Midda kale taagan waxaa weeye, ma la maqlaa? Midda kale jirta waxa weeye, niyo, horta basaasiintu labada dhinacba, Dhulbahanti iyo Warsangeli, way ku buuxeen, dad la soo diray. Basaasna maanta.
Wax Allaale iyo waxaad ogtihiin baa iska yar. Biitaayo intaa in la eg ma ogidin, ciddii iska geed.
Okay. Jiir, maalinta dabaaldega waxa waaye 30-ka July.
Dad Ilaahay abuurtay.
Alxaqiiqa alxaqiiqaan kaaga warramaya. Alxaqiiqa waxa meesha wax keliya dhacay oo keliya waxa weeye, qolada Maaqar baa kala booday, laba dhinac bay u kala jabtay, qaarna hoolkay ku hareen, qaarna way ka baxeen.
Ar waxaa ka baxnay oo xagaad ka keentay waqooyinka?
Labada wasiirna waa isku dhaceen oo wasiir Xoosh iyo wasiir Xoosh iyo waxaa isku dhacay iyo wasiir Geesood.
Labadee wasiir? Haye.
Tama garatay?
Haye.
Aduu calaa iyo kulli xaal markii u dambeysay qoladii Maaqar
Yaa maslaxadoo heshiisiiyey.
Qoladii Maaqar dib bay isugu noqdeen.
Weeye.
Adeer Daahiro, bal adigu abreedka haysin noo sidaa.
Sidaasayna ku heshiiyeen. Adigu maxaad haysaa?
Weeye.
Adiguna bal adiguna warkaaga sii daa.
Odayga
War wada, ii wada warka, war macaan macaan baad wadaaniyo we anagu kala goyna, noo wad sheekada.
Odayaasha mucaaradka ah, bal sida adeerka lagu wiilow.
Dee adigu
Maya, mucaarad maaha ee noo sheega wax noo sheega.
Adigu mucaarad baa tahay oo waanu ku ognahay, laakiin adiga waxba lagaa weydiin maayo. Bahantina ma
Waa qolyihii
Maxaan mucaarad
matalaysid.
shirka kale Waa raggii shirka kale maanta naga garab furtay moogta, adeerkii.
ku ahay?
Raggii diidanaa baa tahay adigu.
Maya, maxaan mucaarad ku ahay?
Raggii diidanaa baa tahay
Ii sheego.
Adeer sida
inay arrintu saa u dhammaato. Waxaa jira rag badan oo waxaa jira rag badan oo Dhulbahanta ah iyo rag badan oo iyo rag badan oo Warsangeli ah oo aan doonayn inay arrintani sidaa u dhacdoba oo
Oo maxaan doonayay? Maya, horta ii kaadiyo. Kaba soo qaad inay jiraan rag badan oo Dhulbaanta ah oo aan doonayn inay waxaan sidaa u dhacaan, iyo rag badan oo Warsangeliya oo doonaya inay saa u dhaceen. Marka aniga qoladaa igu darta.
Qolada aan doonayn inay sidaas wax u dhaceen oo dadku heshiiyaan.
Maya, bal Aan ku dhegaysano, noo siidaa bal waxaad haysid bal.
Waay.
Ha, bal waxaa ogtahay adna sida.
Horta adigu waxba ma ogide, qalbigaagaad nooga sheekaynaysa. Biitaayo ma ogid, ciddida uskageeda ma ogid. Sheekaduna anigu salka ugu hoosaysaan oga, laakiin kama hadli karo. Runtaan kuu sheegaya, Bannaankana ma keeni karo. Waxaan sugayaa marka lagu dhawaaqo. Waxaan aad waddaan oo dhanna waxba kama jiraan. Intaasaan ku koobayaa horta. May fahante horta? May fahante? 100-ka nin ee baarlamaanka aad ka dhigteen ee maxaan ku dhahaa aad waddaan idinkaa geyn doona meel ya warka rasmigiisa oo dhanna waan oga. Waad fahanteen baa ila tahay. Aniguse war baan idin sheegay.
Maxaanu fahnay? Waxbaba nooma aad sheegin.
Dee maya, boqolka Baarlamaanka baa tiri, bal wax la fahansiin dee kolley wax life baa lagu wada jiraayo, life baa lagu tabinaya haddaba socdaayo.
Wixii waxaad tiri waa qaran.
Anigu waxaan ahay haddaba dadka jecel inay wax wada yeeshaan, wax wada cunaan, wada fadhiistaan, wada qoslaan, wada cayaaraan. Anigu horta dadkaasaan ahay dad sabab aan anigu dadkaad sheegaysa u noqdana ma garanayo, faa'iido iigu jirtana garan maayo haddaan dadkaad sheegaysa.
Wallaahi aniga arrintaa hadda waxaa igu yidhi, haddadaa igu yidhi nin xog ogaal ah, laba nin oo weliba xog ogaal ah
Warooy ukaado, warooy, warooy.
Oo ergada ka mid ah.
Oy, war ma kuu sheegaa?
Oo mid Oo mid weliba xildhibaanadaba ka mid yahayba.
Warooy, anigu war ma kuu sheegaa?
Shiir.
Anigu shirka salkiisaan fadhiyaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa xaqiiq baan anigu idiin warramayaa, dhallinyaroy. Anigu horta lambar one waxaan ahay dadka jecel inay wax wada yeeshaan oo wada qoslaan oo wada dhergaan oo wada ciil beelaan oo rag u wada faanaan oo dad iska celiyaan oo maxaan ku idhahaa xiniyo burbur ay laba xiniyood noqdaan. Anigu horta raggaasaan ahay. Ma ahi ragga doonaya gunnimada iyo nacasnimada iyo doqoniinada iyo baadilaadda iyo maxaan ku idhahaa
Waxaa hadlan u kaadi munay.
Ma ahi anigu horta ninow.
Waa garta, waa garta.
Gobannimo iyo gunnimona gobanimaa wacan. Xaasidna ma ahi, ilaahayna igama dhigin, iimana abuurin. Laakiin mid baan ku xumaayo, had iyo jeer anigu waxaan jeclahay inaan gar naqsado oo waxaan gar u leeyahay aan lay dhaafin, wixii gardarra aana laygala baydho. Anigu horta ninkaasaan ahay. Arrintani way hagaagaysaa, warkaan idiin koobaya. Arrintani way hagaagaysaa, sidii loogu talagalayna way u socotaa. Maxaan ku idhaahaa, waxaan TikToka yaallana waa la soo tuuray, waana ognahay wixii soo tuuray. Warka waa la isdhaarsaday inaan la sheegin. Mushkuladdu meeshay ka jirtaana dhismaha iyo waxa kan maaha. Anaa idin tusaya haddaba, idiin sheegaya. Meesha mushkuladdu ka jirtaa waxa weeye wixii qoladaa reer Maakhir qaateen ayay ku heshiin la'yihiin, ee maaha lama heshiin la'a Khaatuma. Sheekadu waa kala laba, soo ma fahamsan?